Naaga leh ii soo dira xaggaan ka hela, alla xaggaan ka hela, ii soo dira, aniga arbaynaan arka, anigu ma araga, alla xaggaan ka hela. Nimanku waxay u egtahay inay wada hayaan cajiladaha ama cajiladda.
Aakhira waa lagu soo istaajinayaa. Walaa shufna walaa aragna walaa maqalna walaa urina, ilaah bay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysid waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay kusoo dhawow. Muuqaalku maanta waa naxdin iyo argagax.
Kaliyaha ihuuraya.
Naxdin iyo hee argagax.
Sambabka haysan waayay holo.
Gabadha aan halkaas sawirkeeda soo saarayo ama muuqaalkeeda aad u jeedaan, waxaa la yidhi waa la soo qarxi. Anigu ma arkin, ma raadin, Ilaahay ima tuso. Hase yeeshee falcelintii laga falceliyey iyo aniga Mawlid Muuse ahaan waxaan u malaynaya inay gabadhaa ku dhaceen iyo say xaaladeedu noqon doonto baan muuqaalkan kuula wadaagayaa. Soo dhowo. Horta saa ujeediin, waa ujeedaan muuqaalkaas ay soo duubtay oo ay oynayso. Waa markii muuqaalka la sheegayo uu baraha bulshada ka soo galay. Gabadhu waa gabadhaas. Muuqaalkan kalena waa isla ayadii oo muuqaalkaas kalena waa isla ayadii oo joogdheer bahja iyo hees ku baashaalaysa. Laakiin dabcan muuqaalkan saan u malaynayo waa muuqaal ka horreeyey oo ay mar hore duubtay. Waa gabar TikTok caanka ah. Aniga hadda uun baan TikTok dadkoo kaga hadlaya oo ciwaankeedana soo mooshin garaynaya baan arkaya. Dadku maxay ka leeyihiin? Ninkii qabaysi muxuu yidhi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraad baa salaam ya Soomaaliyey.
Wacalaykum assalaam.
Wuxuu yidhi burka lay filaayiyo Balliyada agtayda ah gelin kuma bariisto baxsanaha habeenkii ama badiba maantii.
Haye.
Boqolaal kun jeer baan ka baxaa dhulkeenno, sida biligta roobkiiyo gaaraabidhaankan hadba meel ka baaqa. Mar dabayla buubiya baqayaan ku
Ninkii gabadha qabay muuqaalka inuu soo duubayna lagu tuhmaayo oo dadku badanaaba ay leeyihiin ninkeedaa ka duubay, maxay ula joogtaa qabababac. Horta waa ninkan. Anugu kelmadda tuun baan isticmaalayaa, ma dhahayo waa ninkii soo duubay dadku say leeyihiin, sababtoo ah aniga fikirkayga iyo caqligaygu suu isiinayo ninkan arrintan laba qaab uunbay mid noqonaysaa. Horta ninkii ma uusan soo hadlin, waxba ma uusan sheegin. Gabaygaas uun, gabaygan waxaa la dhahaa cagwareejin baa la dhahaa, waa la cagwareejinaya, sababtoo ah ninka raggaa, saaxiib, haddii laga soo maro xilihiisa hadal uma furna. Xilihiisa haddii laga soo maro hadal u furan ma jiro. Anigu arrintan laba qaab baan ku masaalay oo aan isleeyahay way u dhacday. Wax walbana adduunka waxay leeyihiin consequences wax la dhaho, ka daba imaansho bay leeyihiin. Waa arrinta koowaade, anigu u malayn maayo ninkaa gabadha qaba inuu muuqaalka horta asagu ka duubay 99.9%. Anigu waxaan isleeyahay gabadhaa muuqaalka waa muuqaal horay rag ay ula sheekaysan jidhay ama ula socotay ay uga qabteen. Meeshaasna waxaa soo gelaysa consequenceski aan kuu sheegay. Waxaa consequences la dhaho baa soo gelayo, maadaama ay waxaan horey usoo samaysay, waatana hadda gurigeedii xalaashahayd bay ma garanaysaa baa laga jaraya. Oo qofkii wax walba consequences bay leeyihin. Waxaa maanta samaysid wanaag iyo xumaan wax ka soo noqonaya bay leeyihin.
Anigu 99% waxaan u badinayaa gabadhaa nin horay ula socday oo ay is-aamineen. Dumarku waa qalbi jilicsan yihiin, ay is-aamineen baa waxaan ka qabsaday. Kadib gabadhii markuu ay aragtay inuu uu arkay inay guursatay oo meel degan tahay oo maasha Allah tahay, maseer uu ka maseersan yahay inuu muuqaaladii soo fasaxay. Waa say u ila tahay anig. Tan labaad, haddii ninku uu gabadha muuqaalka ka duubay, waxaa imaanaysa haddee gabadhu damiir xuma ah, seebay ninkan ula sii joogtaa? Wax macquul ah ma noqon karayso. Taleefonka waa laga xadayo, ninkan waa muqayilo, taleefonkuu video ka haystayo. Ragga muqayiliinta taleefonka password kuma xirtaan. Sheekooyinka annaga noola imaanin. Ragga muqayiliinta password kuma xirtaan kulaha. Saadkooda iyo M-Pesadooda iyo bangiyadoodana password kuma xirtaan. Dee markii ragga muqayiliinta annaga waxay doonaan Soomaalida noola imaanaya. Kuwa waxay ku leeyihin ragga muqayiliinta kuma xirtaano. War waxa ayaa nolola imaan. 99% gabadhan muuqaalka waxaa ka qabtay qof hore oo hadda nolosheeda ka masayrsan. 1%-iga soo hara bay u badan tahay asaga inuu magaranaysaa ka duubay. 1%-ina dee wax jidha ma noqonayso. Consequenceska ku imaanaya waa maxay? Reerkan they will never be the same, brother, believe me, i aamin. Si kastoo ninkii naagtuba ay isugu dayaan, they will never be the same. Waxaan even 1%-iga hadduu asaga yahay oo ay xalaal isu yihiin oo ay dad isqaba yihiin, waa okay. Laakiin okay waxaan noqonayn muuqaalada tan public-ga yimaado. For that reason, this family ama ninkii iyo naagtan, they will never be the same. Xaaladdu sidii hore ma ahaanayso. Gabadha tan reerkaas waa balaaya usoo dhacday. Gabadha tan ayadana waxaa la dhahaa Farxiyo Cabsiiye. Waxay rabtay inay dadkii Soomaaliyeed wax u sheegtay iyo gabdhihii waaniso, ayadii baaba laga daba qaatay.
Gabadh baa shalayta waxay ku tiri, "Walaalay, TikTok Soomaali marka lagu qoro naaga niikinaya kasoo wada baxaa, naago xataa siniisha iska ursanaya, qaar sii jeedo saalo gurguuranayo, mid kale ay u
Ayadii baa inay gabdhaha wax u sharaxda bay rabtay, ayadii baa niika ku tuuratay, gabdhihii baa ka daba qaatay. Waxay leeyihiin, "Eedu adaaba ruxay, na adaaba ruxay." Ma Soomaali baa wax loo sheegaa sanadkan? Ma Soomaali baa wax loo sheegaa? Haye, Fadxiyeen ku soconaynaya. Muuqaalka xiga maxay tiri? Waxay tiri ragga Soomaaliyeed waxay u muuqataa muuqaalkan inay wada hayaan.
Naaga leh ii soo dira, xaggaan ka hela, alla xaggaan ka hela, ii soo dira, aniga arbaynaan arka, anigu ma araga, alla xaggaan ka hela.
Nimanku waxay u egtahay inay wada hayaan.
Ilaah bay naga tahay oo aniga Fadxiyo Cabsiiyey aakhiraa laguu soo hor istaajinayaa, maadaama aad tiri kelmadda raggu muuqaalka way wada hayaan, inaanan hayn oo aanan arag, Ilaahay baa ii jeeda. Aakhiro su-aashaas waa lagu weydiinayaa. Aakhiro su-aashaas waa lagu weydiinayaa. Ha naban ragga oo dembi ha soo jiidan. Waxa dhahaya ee gabdho ii soo dir, gabdhaha ragga gabdhahaaba ka horeeya. Qof baa ka hadlaya muuqaalka, commentigii baa lasoo gelayaa, gabdhihii waxay wada leeyihiin ii soo dir. Wari dumarka maxaa ka khaldan? Balaayada ka khaldan iyo meeshay u socdaan anigu waa garan la ah. Ayagii baa waxay leeyihiin gabadhi ii soo dir. Wiilal yar yara profilekooda haddaa sii raacda, 20 jira ah, 9 jira ah baa wuxuu iska soo qoraya, "Anaa afar muuqaal haya, saddex baan hayaa." Waxay samaynaysay ma arkaysa? 40 gabdhood baa reply u gelaya, waxay leeyihiin ii soo dir. War si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku.